Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan waan salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waa marka koowaad haddaan ku hormaro, waxaan halkan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wasiiradii ka shaqeeyay hawshayda oo uu ka mid ahaa Wasiir Fu'aad, wasiirka waxbarashada, Xildhibaan Dhaashane oo dadaal iyo juhdi culus geliyey kiiskayga muddadii aan ku jiray xabsiga, saaxiibkayna ah, maalmihii miidiyahana aan martaa taabtayo, haddana waxaasoo dhan iska ilaaway oo shaqo adag ila qabtay muddadii aan ku jiray xabsiga, Xildhibaan Yaasiin Taakilo, odayaasha, nabadoonnada, cuqaasha, ehelka dhammaan, aabe oo isaguna si gaar ah aan iga seexan muddadaas aan ku jiray 13-ka beri ah xabsigii aan ku jiray. Dhammaantoodba waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay mataqaanaaye haydan ka siiyo. Waxaan si gaar halkan uga mahad celinayaa hay-adda dambibaarista Puntland, BISA. Waxaan leeyahay shaqo adag oo qurux badan baad u haysaan dalka iyo deegaanka. Muddadii aan ku sugnaa hay-adda xurunteedana runtii waxay ila dhaqmeen si qurux badan oo wanaagsan, howlwadeennadii, saraakiishii dhammaanba halkaanaan hambalyo iyo bogaadin uga diraya. Waxaan leeyahay shaqada aad dalka u haysaan halkaas ka sii wada. Bahda warbaahinta kala duwan oo muuqaalkan duubaysa oo mataqaana dhammaantood ayagana waan salaamayaa. Marka intaas laga soo gudbo, anigu ma xirnayn. Dadku waxaa laga yaabaa inay isdhahaan warar meedahaas la geliyo, hebel container baa la geliyey, meelba ku jiray. Ma xirnayn, waxaasoo been abuur. Dalkaygii baan joogay, deegaankaygii baan joogay, si qurux badan oo wanaagsan baana la iila dhaqmayey muddadaas aan halkaas ku jiray. Deegaankaygii, gurigaygii baana joogay. Waxaan halkan ka caddaynayaa markii maanta dhammaanba bulshaweynta reer Puntland in aan shaqayn doonno oo dalka iyo deegaankaba u shaqayn doonno. Wixii qaladaada dee bini'aadan baa loo yahay oo dhacayna muddadaas raaligelin baan idin ka siinayaa. Wixii mataqaanaaye dee aan qabannayna Ilaahay xaggiisa iyo ummadda aan u shaqaynaynay bay ka ahaatay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, odayaasha iyo waxgaradkii dhammaanna waan u mahad celinayaa, si gaarna xildhibaanadii, wasiiradii iyo xukuumadda Puntland oo hawshayda mataqaana ay dardar gelisay baan aad ugu mahad celinaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin.